Renderforest.
Iyo cuqaafta waa walaalkiis, labadooda hooyaa walaala ah. Dowladdii 4.5 Soomaaliya markii lagu, maxay ahaydeen, Jabuuti laga keenay, Carti la jooga, raggii gooyay buu ka mid ahaa. Waa ninka hadda hadlahaya. Anu shiikh ma oran karo, waa ninka hadda hadlahaya ee Ismaaciil Cumar Geelle walaalkiisa. Okay, mar wuxuu iska dhigahayaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu mucaarad ku yahay oo waxbuu ka sheegahayaa, inuu Soomaali yahay oo Soomaali uu la duuban yahay, dhibaatada Soomaali ka hadlahayo. Mar wuxuu iska dhigahayaa siyaasi rugcadaa ah. Mar wuxuu iska dhigahayaa jacayl iyo romantic ah, saasaa la isku dhunkadaa, saasaa la isku taabtaa, saasaa la isku tuqtuqsadaa. Mar wuxuu ka hadlahayaa diin Carabi buu ku hadlahayaa, dhagdhe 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 dhagdhe. Wuxuu ku hadaaqay dowladdii Soomaaliya burburkeedii annaga farxad bay noo ahayd. Waa ra'yiga walaalkiis, waa ra'yiga odaygii Ismaaciil Cumar Geelle adeerkiis ahaa ee dalkeennii iyo dowladdeennii ay shalay xariirta idiin gogashay, ee calanka idiin soo dhicisay, ee maxay ahaydeen adiga kursiga ku saartay, ee canfarkaaga hiilisay, ee Soomaalinimo kuugu soo istaagtay. Waad ku faraxsaneed burburkeedii dalka Soomaaliya inay burburto, waad ku faraxsaneed because millionaire baad noqoteen. Dalkii Soomaaliyaad boobteen, calamaad u kala qaybseen, 4.5 baa ka dhigteen. Xaafadan iyo door argagixisada SNM dowlad baad ku sheegtay, qabiil hagbad ah dowlad ayaa ku sheegtay, dowlad baad ku means waan ictiraafsanahay weeye Soomaali inay ka go'day, dowlad inay tahay, dowlad inay tahay. Wadaadada culimada Soomaaliyeed uu Sheekh Cabdi Xirsi ka mid yahayna waxaa kula socotay siyaasinimo iyo diinnimo iyo Faarax Macalin iyo siyaasiyiinta Daarood iyo kuwa Minneapolis jooga iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxaad kula socotay siyaasad. Soomaali baan ahay anigu, wadani baan ahay, walaalkiin baan ahay, Ismaaciil Cumar Geellaan ka soo horjeedaa, xaqiiqda iyo diintaan isku raacnay, walaal Ilaahay baan nahay. Haddaa meeshaa rabay dalq kusoo tiri. Marka fikraddii aan kaa qabay ay Soomaali indhaha iyo dhagaha iska tireen, maantaa tiri allaylalay barta barasho wanaagsan, welcome. Waxaan kuu sheegayaa marka, horta waxaa la yidhi doofaar ma daahiro, doofaar ma daahiro, nirig xaaraana nirig xalaala ma dhasho, nirig xalaalana nirig xaaraana ma dhasho. Annaga adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii beenta u sheegay ama dowladda Canada ama adduweynaha isku dhiibay mucaaradaa ku nahay. Waa beentiin, waa beentiin oo magac Soomaali ku dhiiban. Ma garanaysaa? Waxaa weeye waxaan kaaga jawaabayaa, Laascaano argagixiso ma gelin. You're liar. Walaalkaa weeye aabbaha argagixisada Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jabuuti sheeganahaya weeye aabbihii argagixisada, aabbihii argagixisada dalka Soomaaliya iyo burcadbadeedka aasaasay iyo Xuutiyiinta dalkeenna soo geliyay. Dalka Soomaaliyana dowlad inay ka dhalato aad ka wada midaysan tihiin inaysan ka dhalanin ee tuuganimadaas iyo qaraxaas iyo dhiiggaas aad ku bulaaltaan waad ka wada siman tihiin. Annaga nooma dhuumanaysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, doqomada Soomaaliyeed iyo wadaadada beenta ah ee shaatiga siyaasadda ku gashtay sida adigoo kaleeto ee dharka soo dhigtay, Laascaano argagixiso ma gelin, Laascaanona argagixiso kuma jirto. Shacbiyad Soomaaliyeed weeye. Shalayna ayagaa raacay, maantana ayagaa madaxooda u raacay, Somaliland ayagaa ku darsaday, haddana reerkan hagbadda SNM argagixisadana ayagaa ka soo baxay, gurigoodaana lagu laynhayaa. Isug abow, sug, sug, sug. Halo, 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 assalaamu calaykum Xuseen.
Aha.
Ninkan hadda ka hadlahayay, Sheekh Cabdiraxmaan, bal shacabka Soomaaliyeed la qaybsada wuxuu yahay. Bal u sheeg, bal shacabka Soomaaliya, Soomaali waa isdhinta tirtay, bal ka dhaadhici Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka dhexeeya asaga Ismaaciil Cumar Geele iyo asaga waxay isku yihiin. Ma mucaarad Jabuutiba mise Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya? Ma cadowga Soomaaliya? Ma Soomaaliya inuu kala diruu rabaa? Bal arrintan, maadaama reer Jabuuti tahay, brofesoorna tahay, annaga beesha Daarood haddaan nahayna dembi idinka galnay, beeshii Canfareedna ka soo jeedid, Ciisena reer abti kuu yihiin, bal shacabka Soomaaliyeed u sheeg, brofesor, maadaama u sheeg Sheekh Cabdiraxmaan, ka hadal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waad mahadsan tahay walaasha Idil Cabdilaahi Farmaajo. Wallahi waa kusoo dhowahay. Ninka maxaa la yidhahdaa aad yani ka hadlaysay, wax alla waxaad sheegaysay waa run weeyin. Ninka Cabdiraxmaan Bashiir nin horta heer Jabuutiya maaha, waa nin Ismaaciil Cumar habar wadaag bay yihiin.
U shaqeeya.
Dubri bay yihiin. Waana shirdoonkiisa weeyin. Ninka waa nin heer Jabuuti dhibaato culus u geystay. Cafartii xilliga lagu laayay Arxiba, waa ninkaa sheekha iska dhigaya ninka ugu horreeya oo yidhi dowladda Jabuuti waxay toogatay maanta cadow baraxa nooga yimid buuri. Iminka maalintii horeeta xilliguu iska dhigay macaarid isku sheeg ayuu hadalkii dib ugu soo noqdo. Wuxuu yidhi: "Cafaray, isaamaxa, dembi weyn baan iniga galay maalintii aan la inilaayay. Waxaan idhi cadow baad yacni tihiin, saamaxiina waa laga diiday." Markaa ninka waa nin dabadhilifa, waa nin dadka isku dira. Dhibaatada xitaa ka socota Cafarta iyo Ciisaha sidaad u taqaanid, anu Ciisuhu waa abtiyaasha weyn.
Waa ninka lacagta Minneapolis wadaadada Daarood ka guurhayay.
Xitaa dhibaatada ka socota Etoobiya, Cafarta iyo Ciisaha, waa ninka maxaa la yahdaa ku shuba hubka, waa ninka ummadda isku dira, waa ninka caloolxumada iyo musiibada beera weeyin, waa ninkana maanta doonaya inuu ku noqdo Ismaaciil Cumar. Una wax alla wixii xaggan macaarid isku sheega ahaa waxay ku wala noqdeen Ismaaciil.
Waa sirdoon, waa sirdoon Ismaaciil u shaqeeya, waa sirdoonka Ismaaciil.
Sirdoon Ismaaciil u shaqeeya weeyin. Waxaana maqalay inuu Canada ka tegey, Maraykan ka tegey, Soomaalidii buu dhex galay si uu u laaqlaaqo Soomaalida masaakiinta Maraykanka joogta. Waxay moodayaan sheekh mid kasta iska dhegaysanaya. Anu maalintii horeeta interview inamo Soomaaliyo sheekhiino iga qaadaya, wuxuu yani ku dhawaaqay ninkaa buuri ha ka qaadina, waa nin abtiyaashii maxaa leehdaa aa lagu diray buuri. Marka meel kasta sidaa buu dadka iskugu laaqlaaqaa. Sidaa Ismaaciil Cumar buu yahay, waa nin Soomaalida u xun, waa nin heer Jabuuti u xun, waa nin isaga naftiisa idil waa isku xun weyn. Wax alla waxaad yani ka sheegaysay waa run weeyin. Maantana heer Jabuuti way geeriyeysan yihiin, way cadhaysan yihiin. Lawna dhibaatada ka socota Laascaanood xitaa shicib weynaha Cafarta ayay iska wala taabsatay. Gadabuursigiina uu ka cadhaysan yahay. Waxaa la leeyahay Gadabuursi baa yani ku jira, Gadabuursigu ma jeclo. Shalay Siyaad Barre saacadda ah lasoo weeraray, amba shalay Soomaaliya xilligay iska burburaysay, ragga daafacaya waxay ahayd raggii Samaroon. Samaroon yani Saciid bay dookeen. Maanta Cafarta idil ayaa leh shalay Ismaaciil Cumar waa kii na burburiyey Jabuuti, waa kii nagu burburiyey Etoobiya, waa kii meel kasta maxaa la yahdaa nasi waaye.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Maantana Soomaalidii buu isku doontay. Maantana Daaroodkii weynaa baa laisku doontay. Cafarta iyo Daaroodkuna meel baa laiska soo galaa. Marka maxaa la yidhahdaa, Cafartu way ka xun tahay Laascaanood ha.
Waxaad ii sheegtaa hubka sumaysan ee Laascaanood lagu garaacayo oo ay masaajidiyadii iyo dhakhaatiirtii iyo korontadii iyo biyihii looga gubahayo ee alaabta iyo baabuurta yaa soo dhiibay ee jaynayska ah, sunta khatarta ah ee hubka ah lagu garaacayo shacabka Laascaanood yaa soo dhiibay? U sheeg caalamka, halkaa ka hadal.
Caalamka waanu sheegayaa, waxaasoo idil waxa ka wala dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyin. Xitaa Soomaaliya waxay u seexanayn waa hubkuu ku shubayo Ismaaciil Cumar Geelle weeyin. Iminkana raggii abtiyaasha ee Ciisaha wuxuu u dhigay dhiil xun. Xitaa askarta dagaaltamasa Laascaanood dadka baabi'inaya waa askartuu soo diray wala ilmaadeeradii weeyin.
Waa Ciise, waa Jabuuti, waa Jabuuti. Waa Jabuuti.
Waa wala heer Jabuuti weyin, dadkoo idil baa wala yaqaana. Shalay waxaasoo kaleeto ku samaynaya Etoobiya.
Maantana Soomaaliya u geysay. Marka ninkan nin joogsanaya maaha, waa nin musiibada weeyin, waa nin raba inay Soomaaliya iska baaba'do. Iminkana Soomaaliya meeshay ka baabi'i lahayd wuu soo fikiray, wuxuu yidhi waa Daaroodkaayoo dee la masaxo. Hitler Yahuudda wuu masixi yani kari waayey, Daaroodkana heedhe Ilaahayna ma masaxo, Ismaaciil yani Geelina heedhe ma masixi karo. Dabadhilif yaroo waxba haysan yani ma masixi karo.
Okay, caalamka maxaad ka codsanaysaa cunaqabateen sanction in la saaro Ismaaciil Cumar Geele, hubka lagu garaacayo shacabka?
Caalamka waxaa maxaa lahdaa u sheeganaa ina Ismaaciil Cumar Geele aan la ashkateeyo, maxkamadaha meel kasta aan loo dhigo maadarki oo de layska qabto. Ismaaciil Cumar Geele ashkateyn aan la ashkateeyo, ona xagga wuxuu samaynayaa genocide buu ku samaynayaa Laascaanood.
Sheegahayaa diinta ha ka been sheegi, Sheekh Cabdiraxmaan. Waan kuu nasteexeynhayaa, diinta been ha ka sheegin. Khaa'inimada iyo toban aflaha iyo toban carablaha iyo dadka beenta u sheegaysa tobanka fays ugu imaanaysa, Ilaahay naarta waa dadka noocaasa naarta jisadooda tahay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaanow, arrinta Soomaaliya ka bax, marka ka baxa, ku cadaab mudanin beenta iyo khiyaamada iyo walaalka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu samaynayo iyo nacaybka Daaroodka u qabtid iyo Soomaali burburkeedaad ku faraxsan tahay. Ka dhex bax, ka dhex bax. Haddaad tahay wadaadnimadaa sheegayso, diinta qaanid, waxaa weeye xishood. Waa kuu nasteexeynahaya, ka bax arrinta Laascaano. Arrinta Laascaano waa lagu soo duulay, argagixiso maahan, genocide baa Ismaaciil Cumar Geelle ku sameeyey. Hubka lagu laynahayo, maxay tahay, Muuse Biixi ku laynahayo, baabuurta hubka lagu soo gurhayo, ciidamadii reer Jabuuti ayaa ka dagaalamaysa Laascaano. Waxaa baabi'inaya shacabkii ee hablihii dumarkii dhalahaya dariiqa ku dhalinhaya, ee isbitaallada ka burburinahaya, ee hubka sumaysa ku soo tuurahaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha caalamka iyo ninka waxaan ka codsanahayaa UN-ka human rightska haysta ee magaciisa la yidhaahdo, maxay hayteen, magaciisa la yidhaahdo Volker Türk, Volker Türk ee UN-ka human rightska haysto, waxaan kaa codsanaynaa haddaan Soomaali nahay, haddaan u hadlayo magaca Soomaaliyeed, haddaan u hadlahayo shacbiyadda lagu xasuuqayo Sool iyo Sanaag, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad sanction saartaan. Muuse Biixi waa inaad sanction saartaan. Cid cid ku soo duuli karta ma jirto Muuse Biixiyo. Nin walba gurigiisa asagaa iskale, nin walba gobolkiisana asagaa iskale. Cid aad dowlad u tahayna ma jirto. Waana qabiil, waana waa jabhaddii SNM-ka ee argagixisada ahayd ee Ismaaciil Cumar Geelle, ee argagixiya Ismaaciil Cumar Geelle fandhigaraynahayo oo hub iyo ciidan iyo sun hub sumaysan lagu baabi'inahayo reer Laascaanood. Waxaan ka codsanahayaa reer Laascaanood, kaaba qabiiladooda, cuqaashooda, garaadkooda, waxaan idinka codsanayaa hubabkani lagu laynahayo, madfacyadani lagu soo tuurahayo, kulli birahooda aruuriya, UN-ka gacanta ka saara, UN-ka gacanta ka saara, because Soomaali haddaan nahay annaga waxa weeye UN-ka dalka haysata. Hubka khatarta ee Jeena laga keeno ee lagu garaacayo shacbiyadda Sool iyo Sanaag, Jabuuti baa laga soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelaa soo dhiibay, naagtiisaa soo dhiibay. Waxaan idinka codsanahayaa UN oo dalka Soomaaliya idinkaa haysta, Maraykan oo idinkaa dalka haysto, waxaan leeyahay speaker house-kana waan u sheegahayaa, maxay hayteen, waxaan kaa codsanaynaa, maxay hayteen, Kevin, waxaan kaa codsanaynaa Soomaali haddaan nahay, magaca Soomaali haddaan u hadlahayo, haddaan ahay Idil Cabdulaahi Farmaaje, waxaan kaa codsanayaa sanction inaa Ismaaciil Cumar Geelle saarta, sanction inaa saarta Muuse Biixi. Hubkii dadka lagu laayayna UN-ka hortiinaa la keenahayaa. Argagixiso maaha, waa shacab Soomaaliyeed ma calankaas lagu dilahayo, calankaabaa lagu dilahayaa, Soomaali diid baa dilahaya. Waa inaad sheegcad ka qaadaan, waa inaad Muuse Biixiyo guruubkiisa sheegcad ka qaataan. Shalayna waxay dhahayeen waa argagixiye, maantana wuxuu leeyahay ya kii xumaayo horgalka ahaa wuxuu leeyahay xabajoojin baa la samaynayaa. Argagixisaa shalay ku tilmaamaysa Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, garaadyada argagixisaad ku tilmaamaysay, maantana waxaad leedahay hubka ha la joojiyo.
Maxay hateen, maxay hateen, maxay hateen? Waa inaan hub dambe dhicin, waa in la joojiyaa hubka. Ma shalaa waalneed? Ma maantaa waalan tahay? Ma maantaa waalan tahay? Ma shalaa fiyoobeed? May garatay? Waxaa weeye UNO, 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 waa idiin soo dacwoonay. Dhagaysta inuu Ismaaciil Cumar Geelle hubka soo bixiyo. Dhagaysta, dhagaysta, Ismaaciil Cumar Geelle hubka inuu soo bixiyo wuxuu u qarinayaa Sheekh Cabdiraxmaan walaalkii u qarinayaa, duburkiisa u qarinaya Ismaaciil Cumar Geelle inaan eedda la saarin. Marka waa inuu Sool iyo Sanaag argagixiso ku tilmaamaa si aana walaalkii sanction loo saarin. Daas weeye meeshay ka qurunsan tahay, meesha waa saas. Anaa idiin sheegayso. Dhagaysta, sartu meeshaasay ka qurunsan. Dhagaysta Ismaaciil Cumar Geelle, dhagaysta Ismaaciil Cumar Geelle inuu ku jiro.
Sheekadii Laasacaanood oo runtii noqotay aan dhawadaag Faranfar Ismaaciil Cumar Geelle ayaan dul istaagi doonaa ciidanka uu u soo diray jabhadda argagixisada SNM ama hooyada dhashay Shabaab, isla markaana waxaanu fashilin doonaa hubka ay sitaan ciidankaas.
Thank you.
Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan inta guuto ay ciidankaas ka kooban yihiin iyo tir ahaan inta ay yihiin iyo qaababka ay u tababaran yihiin.
Thank you.
Waxaan kaloo barnaamijka ku iftiimin doonaa halka ay Soomaaliya ciidamadaasi ka soo galeen. Dhinaca kale, barnaamijka waxaad ku maqli doontaan fashilkii Muuse Biixi iyo door dhexdii uu kala kulmay. Magacaygu waa Hilaacso. Adigaaga ay daawanaya, hadduu kugu jiro dhiig Soomaaliyeed ama dheecaan Soomaaliyeed uu kugu jiro, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share garayso, meel fogna aad gaarsiiso. Faramar Ismaaciil Cumar Gelle ayaa wuxuu soo diray ciidan, una soo diray jabhadda argagixisada SNM ama hooyada dhashay Shabaab. Isaga laftirkiisa Faranfar wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay Shabaab iyo maxaakiimta. Qofkii taariikhdiisa iyo waa garanayaa, laakiinse Ismaaciilo waxaa ballan inaan kaba hagaadi kadib xidho. Ciidanka uu u soo diray waxay u kala baxaan saddex guuto. Guutada koowaad waxaa la yidhaahdaa TGR, guutada labaadna waa guuto militariya, guutada saddexaadna waa guutada wax gumaada ee shuutarada ah ee meel fog wax ka toogta. Kuna darso, hubka ay wataan waa hubkii Maraykanka. Waa saddexda koox. Koox waxaa idin waxaa la yidhaahdaa TGR, oo waa kooxda khaaska u ah madaxtooyada. Tir ahaanna waxay ka kooban yihiin 211 askari. Qaybna waa qaybta militariga ee difaaca dalka ah. Tir ahaan waxay ka kooban yihiin 453. Qaybna waa qaybta wax gumaada, oo tir ahaan waxay ka kooban yihiin 153, oo waa nimanka shuutarada ah. Haddaba waxay ka soo galeen Soomaaliya dhinaca gobolka Awdal. Waxay soo mareen Lughaye, waddada xeebta ayay soo mareen. Isla waqtiga xaadirkana waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, iyaga oo laga bedelay direeskii ay wateen oo loo geliyey nimanka la yidhaahda RRU-ga ee Maraykanka ka mushahar qaata. Direeska ay xidhaan ayaa loo geliyey. Farafar Ismaaciil iyo gacanku dhiigle Muuse waxay go'aansadeen taariikhdu markay 13 tahay inay magaalada Laascaanood weerar ku qaadi doonaan, weliba abbaara saacaduhu markay tahay xilliyadu dadka ay hurdaan ee salaada subax 4:30, 4:20 meelaha. Waa dhici kartaa inay berri duulaan soo qaadaan, waa dhici kartaa 6da bisha inay duulaan soo qaadaan, waa dhici kartaa isla waqtigaa ay sheegayaan inay soo qaadaan, laakiin muhiimaddu waa in laga feejignaadaa. Haddaba ciidanka sababta loo keenay muxuu yahay? Ciidanka sababta loo keenay muxuu yahay? Ciidankana ciidanka uu wata Muuse ee maryacalasta ah ayay ka dambeyn doonaan, gadaashooda ayayna taagnaan doonaan, waxayna wax ka toogan doonaan 200 oo kilomitir meel aana ili wax ka qaban. Qoryaha ay sitaanna ila fiiriya, waa qoryahan waad aragtaa sooma.
Okay. Dhegaysta marka. Dhegaysta marka. Waxa weeye, yes, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa soo dhardhigatay, caalamkaana kugu dacweynaynaa. Hubkii aad soo dhiibtay iyo shuutaradii aad soo dhiibtayna waxa weeye waa bannaanka, dacwada waa gudbinaynaa. UN-ka dalka haysta, hubka lagu dagaalamaya shacabka lagu xasuuqayna waa hubkii Maraykanka iyo hubkii China. Ismaaciil Cumar Geelle waa in sanction la saaraa, waa in cuqabateen la saaraa. Joe Biden, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle, ninka madaxweynaha sheeganaya Jabuuti, waa inaad saartaa sanction, waa inaad sanction saartaa. Xisbiga Dimuqraatiga, waa inaad Ismaaciil Cumar Geelle sanction saartaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa inaad dalka Soomaaliya ka qabataan. Xasan Sheikh waa ku raacsan yahay in shacabkaas Soomaaliyeed calanka buluga haysta la sumeeyo, shooters la keeno, hub Maraykan lagu garaaco, hub China lagu garaaco, ciidamo khaasa khaasa oo lasoo tababaray oo si gaara loo soo tababaray ee reer Jabuutiya iyo reer Soomaaliya iyo halkaa koonfurta in laga soo diro. Asaga iyo Xasan Sheikh way ku heshiiyeen. Xasan Sheikh waa ka mas-uul, ka warhayaa. Xasan Sheekh raalli buu uga yahay shacabka Laascaan in la laayo, shacabka calankaa lagu dilhayo in la laayo, ha in la laayo raalli buu ka yahay Xasan Sheekh. Ha. Ha, waxaan idinka codsanaynaa UN-ka, xuquuqul insaanka UN-ka. Waxaan leeyahay human rightska, please, xaanag waxaan idinka codsanaynaa, dalka idinkaa haysta, shacabkaas reer Laascaana badbaadiya. Muuse Biixiyo kuma soo raacayaan forever. Dhulbahantay waxba isku darsanaysaan forever. Intaad nooshihiin laba gobol oo darisaad noqonaysaan, laakiin mar dambe waxaa idinku darsan mahayaan Dhulbahanta. Mana hadalna maba idinka dhexeeyaba. Wax la yidhaahda hadal iyo wada hadal ma dhacayso. Muuse Biixiyo, wax la yidhaahda Somalilandna idinla qaadan mahayaan calanka. Calanka argagixisada lima qaadanayo, cagaarka ah, calanka Al-Shabaabka oo argagixisada ma rabaan. Sool iyo Sanaag calankaa bulugaas bay rabaan. Dowlad goboleed ee maamul leh ee adduweynaha og yahay ee maxay ahayd la garab istaago oo maxay ahayd dowladaha dariskeeda Etoobiya walaal la noqota oo nabad kula noolaato ayay noqonaysaa. Mar dambe isku soo noqonaysaan, wadahadalna ma idin dhex imaan karaan. Odayaasha ka hadlahaya Hargeysa ee soo kacay ee culimo isku sheegahaya ee kaabaqabiil iska dhigahaya ee odayaal dhaqameed iska dhigahaya, it's too late. Markii horaa la rabay inaad soo kacdaan. Markii horeeta markii garaadyada iyo cuqaasha Dhulbahante nili abhinahayay oy shirahayeen ayaa la rabay inaad soo kacdaan, ayaa la rabay Laascaano inaad ugu timaadaan, ayaa la rabay dabka inaad dejisaan. It's too late. Cid hadda joojinaysa male. UN baa imaanaysa, ciidamaa la keenahayaa. Waxa weeye ciidamada UN kaa la keenahayaa. Waxaa weeye nin walba gobolkiisu deganaanahaya. No more. Calankiina haysta. Jinni jinniga argagixisada idinka idin taallaa, idinkoo idoora, idinkoo SNM argagixisa, idinkay idin taallaa. Ahay idinka idin haddaad Soomaali nacaysaan iyo haddaad jeclaanaysaan iyo haddaad kusoo darsoomaysaan, Berbera iyo Burco iyo maxay hayteen iyo maxay hayteen iyo Hargeysa ku ekaada. Reer Booramana, reer Booramana ayagay u taallaa dantooda inay u istaagaan. Waa wax iyaga u taalla, shaqo kuma lihi. Hadday gumaysiga ka baxayaan Muuse Biixi, gumaysiga reerkan Soomaali nacaybka ka buuxda hadday shaqaalo u noqonhayaan, xasuuqooda hadday ogolaanahayaan, genocidekooda hadday ogolaanahayaan, ya in xoog lagu haysta ay hadday ogolaanahayaan, ya reer Boorame, ya idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa, ha idinka idiin taallaa. Idinka idiin taallaa. Dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Dhegaysta, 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 Soomaaliya, dhegaysta. Waxaa weeye anigu xaqiiqdaa ka hadlaa, runtaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaani. Dhegaysta, la xasuuqay dadka. Dadka markaa xasuuqaysaan, midinkaa abuurtay dadka? Waa maya. Waa kala hubka lagu garaacayo, hubka noociisa lagu garaacayo waa kaa. Cunaqabeeteenna waa saarannahay, dadkana waa lagu laynayaa. Hubkii Maraykanka iyo China ma dhacayso. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa lagu laynayaa. No, ma dhacayso. Dimuqraatiyow, waddanka Soomaaliya waxaad ka haysaa waa idin ogahay. Waa idinka waxaa waddanka Soomaaliya isku dirhay, waa idinka. Dhegaysta, waa kanaa, dhegaysta, waa kanaa, dhegaysta Ismaaciil Cumar.
Jaarka unbaa ay ka heli kartaa hubka culculus oo ah Etoobiya iyo Jabuuti. Marka haddaan eegno Etoobiya iyo Jabuuti iyo Jabuuti, marka haddaan eegno Etoobiya iyo Jabuuti midkee siiye aan idhaahno, sheeka baaritaankii aan sameynay waxa u badatay Jabuuti, oo taa waxa caddayna gaariyaha meesha lagu qabtay, sida gaariga ay isticmaalayso ee Shiinaha lagu sameeyo, gaariyaha gaashaaman ee Shiinaha lagu sameeyo, noocaasi Geeska Afrika Jabuuti unbaa haysata, ma haysato Etoobiya, ma haysato. Marka way iska caddahay.
Marka caddayn ma haysaan lee laftirkiinu soo maaha? Waad malaynaysaan in dowladda Jabuuti ay hubkaa bixisay, ee wax caddayn oo aad haysaan ma jirto.
Waxa weeyaan caddayntu waxay noqotaa laba nooc bay noqotaa caddayntu. Nina waa nin u joogay oo sawir ka qaaday, nina waa nin maxay ahayd baaritaan ku keenay. Annagu baaritaan baan taayada ku keenay. Caddaymaha adduunka marka laga hadlayo laba nooc bay yihiin. Haddii laleeyahay dad u joogay miyay jiraanna, waan haynaa dadkii u joogan kasoo xiganaa. Annagu ma ahayn, annagu garoonka ma joogin ee dadkii u joogay ee lagu xidhnaa annagu, sababtoo ah xisbiga ballaaran weeyaan oo dibad iyo gudaba waan leenahay, inkastoo gudaha ay dadku ismuujin ay gaabiyaan oo xisbigayga uu yahay xisbi aad uu diidan yahay ninka madaxweynaha meesha ka ah uu diidan yahay.
Waxaad war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen 7dii bishan kulan ka dhacay Talaadadii wafdi ka socda Somaliland inay tageen Jabuuti. Wafdiga Somaliland iyo kulankan iyo maxay tahay? Macluumaad dheeraada bal naga sii. Maxaad ula jeedaan kulamada qarsoodiga aad qoraalkiina ku xusteen?
Kulamadaasi way jiraan oo waa arrin hubaal oo dhacday weeyaan. 7da bishii, 7da bishana ku jirna, 7deedii ayay kasoo dhaadhaceen Jabuuti, ay yimaadeen rag ciidan, rag maamula ciidanka Somaliland ka mid a yaa kasoo dhaadhacay Jabuuti garoonka diyaaradaha. Kadib waxay la kulmeen labadaa qof bay la kulmeen oo ah midna Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaahdo oo isagu kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya kasoo jeeda, oo deegaankan Ciisu ay degaan ee Soomaaliya kasoo jeeda, meel la yidhahdo Garbada Dar ya oo xigta xagga ay iska qaabsadaan Ciisiya Isaaqa halkan Barbara u dhow buu kasoo jeedaa ninkaasi asal ahaan. Ninkaas oo ciidanka xakuma ilaalada madaxtooyada oo Ismaaciil Maadeer ay yihiin bay kulmeen kow, iyo waxay kulmeen ninka ciidanka Jabuuti haysto, Jenaraal Zakariya la yidhaahdo, iyo xakumeen ciidanka xakuma ee haystaba Jabuuti. Ninkaana isna lagu hayuu kasoo jeedaa asal ahaan. Labadaa nin bay kulmeen oo halkaasi lagu kulmay, lagu wada hadlayna. Wixii laisla gaarina waxaa kamid ahaa 8deediina way baxeen subaxii, 8deediina way baxeen oo meelaha saacaddu markay ahayd Geeska Afrika 10kii ilaa 11kii bay diyaaradii qaaday ka duushay garoonka diyaaradaha Jabuuti. Waxaana lagu wada hadlay saddex shay bay ahayd. Waxaa halkaa lagu wada hadlay inaa laga caawiyo dhaawaca culculus, inaa lagu daweeyo dadka dhaawaca culculus ay kusoo gaareen dagaalkaasi, inaa lagu daweeyo Jabuuti. Taa waa loo ogolaaday oo wayba joogaanba ciidan xerada ee dhakhtarka ku yaala Jabuuti ee ciidanka militariga Jabuuti ay leeyihiin ee loo yaqaano Cumar Xasan Cumar Albashiir loo yaqaano madaxweynihiisooda lagu magacaabo, iyayba joogaan dhowr qof oo lagu daweynayaa oo mas-uuliyiinta Soomaali ka mid ah.
Warkaas ee ku saabsan in ciidan Jabuuti laga ciidan Somaliland oo dhaawaca oo laga qaaday Somaliland oo la geeyey Jabuuti, ma idinka xaqiijinaya? Annagu ma hayne.
Waa la xaqiijinaya, way jiraan, dhakhtarkaa bay jiifaan boo lagu daweynayaa, waana loo ogolaaday. Diyaarad baana doontii.
Imise waay? Imise qof baa la imisaa la geeyey?
Saddex baan iminka haynaa, saddex baan haynaa wax waala marka.
Qoraalka waxaa ku xusteen inay drones la doonayo Laascaano in la geeyo. Maxaad ula jeedaan arrintaas? Maxay xaqiiqa u haysaan?
Haddeeto waxaan u haynaa waxa weeyaan hubka waa laga hadlay, waa qodobka labaad ee laga hadlay hubka, waana loo ogolaaday inaa la siiyo hubkaasi, si qarsoodiyana loo siiyo. Ta saddexaad ee laga hadlay waxa weeyaan sidii maxay yahay dagaalka ay dowladda Jabuuti uga siin lahayd gacan Muuse Biixi, ay caawimaad uga geysan lahayd, toos ay uga geysan lahayd. Tid kuwana waan ka hadlaynay oo labada qodob ee hore waa gargaar dadban, laakiin tani dambe saddexaadi waa taageero toosan inay siiso. Markaas sidee u caawin kartaa Jabuuti? Jabuuti hadday ciidan geliso toosa way muuqanaysaa oo way fashilmaysaa inay cirka ka garaacdo. Haddaba cirka sidee looga garaaci doonaa? Waxa weeyaan Faransiisku wuxuu yidhahdaa qofka eygiisa markuu dilayo, ninka Faransiisku wuxuu yidhahdaa ilaa raash baa ku dhacay, xanuunkii cabeebkaa ku dhacayo eygiisa markuu iska dilayo. Marka si loo marsado dagaalkan hawada ee Jabuuti ay geysanayso ama duqayntan hawada ka geysan doonta Jabuuti, si arrintaa loo hirgeliyo, inaad u fiirsateen baan u malayna. Gelinkan maalmahan dambe waxaad lagu arkaya baraha bulshada oo xoog u dhex socday, Al-Shabaab baa soo galay Sool yaa la lahaa oo la waday, warkaabaa la waday. Marka dowladda Jabuuti waxay doonaysaa inay ka dhigato, inay tidhaahdo weerarkan ku qaadaya meeshaasi Al-Shabaab baa soo galoo la dagaalamaya. Marka daroonadii laga soo iibsaday Turkiga ee Jabuuti haysatay baa la doonaya inaa lagu tijaabiyo dadkaas oo lagu weerartamo. Marka hore miyay u dhacday? Way u dhacday arrintani, oo waxaa la weeraray oo helicopterka Jabuuti, diyaaradaha qumaatiga u kacay Jabuuti ay weerareen 2019, 2019-kii markay taariikhdu ahayd, waa 3 sano kahor. Waxay weerar ka geysteen Beligudley meel la yidhaahdo oo garab ah, maxay ahayd, ay ka dheereyn Sool ka dheereyn bay geysteen, oo waxa halkaa la doonaya inaa lagu dilo ninka la yidhaahdo Cusmaan Geel Arab, ninkii ay isku haysteen xoolaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar ay isku haysteen xoolo uga dhacay uu lahaa. Ninkaas isagoo baadiye u baxay oo deegaankiisii tegey iyaa lagu weeraray oo la doonaya inaa lagu dilo halkaa. Laba helicopter oo iyaa weerar ku qaaday halkaas, kadibna Jabuuti kusoo noqday.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub?
Waka haddaad trauma ku garaacday shacabkaas, Ismaaciil Cumar Geelow, you're responsible, adaa mas-uulka ah. Shacabka reer Laascaano, Sool iyo Sanaag argagixiso ma joogto. Beelow baa tahay, khaa'in baa tahay. Isku day inaad drone ku garaacdid shacabka, dhulka inaad dhigtay isku day ama feef hore amaad kaysin dooma. Arrimahaaga beesha caalamka iyo UN kaan gudbinaynaa, international Maraykanka. Dimuqraatiga xisbiga ee dalka hadda ka taliya Maraykankana waa inuu wax ka qabtaa Joe Biden. Joe Biden waa inaa wax ka qabataa Sooliya Sanaag, waa inaa wax ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelina. Sanction waa inaa ku ridaa, sanction waa inaa ku ridaa shacabkan uu argagixisada beenta ku sameeyey, asaga iyo seedigiis Muuse Biixi, argagixisayaasha SNM, jabhadda SNM ee qabyaalada lagu xasuuqaayo ee soo dhar dhigtay. Haddii drones lagu garaaco, mas-uul idinkaa kaa Maraykano, UN-ka idinkaa mas-uulka. Shacabkaas haddaad xasuuq, haddii la xasuuqo, idinkaa mas-uulka. Waa inaa Ismaaciil Cumar Geele sanction ku qaadaan, waa inaa Ismaaciil Cumar Geele sanction saartaan. Dhibka Soomaaliya wuxuu ka degi laaya ee hubka ka iibsanayo, ee hubka iibsanaya, Soomaali isku dirahaya, ee beenta lagu laynaya asagii Xasan Sheekh, argagixisa la dagaalamin, argagixisa waa been. Waa Ismaaciil Cumar Geele ninka hubka iyo sumanka iyo qurunka dalka Soomaaliya geysanaya, waa asaga ninka dadka isku dirhaya. Waxaan kuu sheegahayaa, Xasan Maxamuudow, ninka dhahaya madaxweynehan ka ahay Xamar, Soomaaliya madaxweyne ka ahay, ciidamada milatarka u dhiib Saadiq John, ha lagu duulo Sooliya Sanaag. Waan ogahay Ismaaciil Cumar Geele inuu ku yidhi Odowaa ka qaad Saadiq John, ninkii Saado Cali dilay ee gabadhayda guursaday ya ee milatarka ahaa ee Maxamed Farmaajo garaadaha bugtaa ku sharaxay, kabacdina Maxamed Farmaajo xabadda kusoo foorariyey, ee Ismaaciil madaxweynaha Jabuuti sheeganahaya Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa siistay. Ya kursiga sii milatarka, askarta u dhiib, ha kursigooda waa ku wareeji, ninka ciidamada haysta ku wareeji. Waa ku ogahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi ama ciidamada iigu wareeji ama maxay tahay iigu dhiib, maxay tahay sirdoonka iigu dhiib. Haddaad ninka la leeyahay Saadaqa John keensatid oo dad ku kumaado, maxay ra'yiga Ismaaciil Cumar Geelle, adaa mas-uul ka ah. Saadaqa John dalka uma dhiibi kartid ciidamada. Xasan Sheekho waa kuu sheegaya, waxaad ciidamada ugu dhiibaysid od Odowaa ninkan haysta ciidamada haysta ee sarkaalka Odowaa lagu yiri Ismaaciil Cumar Geelle iiga bedel, igu Saadiq John igu wareeji, Laascaano halkaa ciidamaha u daldalo, hub ha geeyo, ha la dagaalamo Laascaano iyo Sool iyo Sanaag. Ma dhacayso. Waa ku dacweynaynaa Saadiq John haddaa militarka u dhiibtid, Xasan Shiikow. Midda labaad, Xasan Sheikh Xasan Maxamuud, ninka madaxweynaha ka ah dhahaya Xamar baan fadhiyaa ee Talyaaniga hadda tegey, waxaan caalamkii UN-ka idiin sheegaynaa wuxuu u soo saxiixayaa suntii nugleerada in badda Soomaaliya lagu soo daadiyo. Wuxuu u soo saxiixayaa khayraadkii badda inuu usoo saxiixo, lacag ka soo qaato Talyaaniga, uu khiyaamo baddaa. Haddii sun lagu soo shubo ee shacabka Soomaaliya Ku baaba'aan ee Talyaaniga sun ku soo shubo. Xasan Maxamuudow, adaa mas-uul ka noqonaya, adaa mas-uul ka noqonaya. UNO, indhaha ku haya Xasan Maxamuud, ninka tegay Talyaaniga ee tuugsiga u tegay ee dalka Soomaaliya xaraashahaya, ee dalka Soomaaliya qurunka iyo jirooyinka iyo kiimikada in badda lagu soo shubo. Shalay baa badda ku soo shubay ninkii la dhahaya, maxay ahayteen, Cali Mahdi. Talyaaniga intuu tegay, ninkii Talyaaniga kula soo saxiixay ayaa la socda Xasan Sheikh. Waa inaad indhaha ku haysaa, UNO, shacbiyadda Soomaaliyeedow, baddaas iska ilaaliya. Baddaas sunbuu ku soo shubayaa. Talyaaniga lacag buu ka doontay, ma garatay? Batroolkeenna iyo baddeenna iyo khayraadkeenna uu beenuu sheegaya, lacag kaga soo qaadanaya, ayadoo shacab Soomaaliyeed lagu gumaadaya Sool iyo Sanaag, ma garatay? Asagoo ku xiran ninka laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka madaxweynaha ka ah Jabuuti, ninka madaxweynaha Jabuuti ka ah, asagoo ku xiran shacab la laynahayana uu lacag iyo tuugsi tegay. Caalamow, UNO, international communitykow, Maraykankow, dowladaha galbeedkow, Xasan Sheikh tuug weeye, khaayin weeye. Indhaha ku haya, indhaha ku haya Xasan Sheikh. Calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo musiibo kaa iftay. Talyaaniga meel aad ku wareegin ma leh. Lacag baad ka soo ururtay, saxiix baad usoo dhufatay, ma garatay? Khaayin baa tahay, liar baa tahay, tuug baa tahay Xasan Maxamuudow. Isku day dalka Soomaaliya inaad beecsatid, iibsatid. Isku day suntii Cali Mahdi kusoo shubay badda again inaad kusoo shubtid, inaad kusoo shubtid shacbiyadda Soomaaliyeed, aad cudur u keentid ood lacag kaga soo qaadid. Isku day, Saadiq John, isku day kursigooda waa intaa ka qaadid inuu dadka ku laayo Sool iyo Sanaag, inuu shacbiyadda ku duulo, inuu fakradda iyo caqliga iyo waalida Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqeeyo. Aduuna kaa bilaabhaya. Haddaan kuu sheegahaya, Soomaaliyey, warkaa sheega waa soo baxaa. Soomaaliyey, idhegaysta. Shalay sooma oran Xasan Sheekh waddadii fashilkuu istaagay? Ninkaan markuu keensaday argagixisada ah ee jikada ugu jira ee Xamse Xasan Turki ee odaygii argagixiyaha la dilay wiilkiisa markuu keensaday, waxaan idin dhahay waddadii fashilkuu taagan yahay, waa ku taagan yahay. Hadalkaan iga dhuuxa. Saadaq John, haddaad milatarka u dhiibtid, ciidamada haddaa u dhiibtid iyo haddaad sirdoonka u dhiibtid, waa kii ku dili lahaa, waa kii kursiga kaa qaadi lahaa, waa kii ku inqilaabi lahaa. Haddaan kuu sheegaya, Xasan Sheikhow, asoo ka duulahaya fikradda ninka seedi odayga soddonka u ah Ismaaciil Cumar Geelle, meeshii lagugu dili lahaa weeye, lagugu inqilaabi lahaa, kursigana lagaala wareegi lahaa. Haddaba Soomaaliya, warkaa sheega waa soo baxaya. Dhegaysta, warkaa sheega waa soo baxaa. Shalay waa abees Saaqid John Saado Cali baad ku dishay. Saaqid John ciyaal iyo yaroo studentii u dilay. Saaqid John Maxamed Farmaajo garaato ku taxay oo xariir u goglay buu abeeso ku noqday. Birina aduu abeeso kugu noqon, birina aduu abeeso kugu noqon. Warkaa sheega waa soo baxaa. Ismaaciil Cumar Geelle maqal, u dhib ciidamada. Ismaaciil Geelle, madaxweynaha Jabuuti sheeganhaya, u dhiib sirdoonka. Saadiq John aduu kaa bilaabahaya, adaa lagugu soo maqan yahay Xasan Sheikhow. Aduuna ku qaarijinayaa, aduuna ku afgembinahaya, aduuna kursiga kaa qaadahaya. Hadalkaas meel iiga xir. Anu warkayga bannaankuu yaallaa. Warkayga nin abeeso koriyow adigaa u aayi. Abeesadii Maxamed Farmaajo uu koriyey asagaa u aayi. Abeesadii labaadna adaa noqonaya, Xasan Sheikh. Anu warkayga waa cad yahay, warkayga waa cad yahay. Waxaan leeyahay marka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reerka Dhulbahante, horta Ilaahay ha idinla jiro. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Allaha ka kiciyo. Maxay ahaytee, dhaawacyadiinana Puntland ha la geeyo. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, garab siiya dhaawacyada, gacmaha ku qabta dhaawacyada, dhakhaatiirta geeya, daaweeya, hiil iyo hoof siiya, garab siiya, maamul goboleed u sameeya, u gurmada, u Gurmada reer Sool iyo Sanaag, Soomaali weynna waa ku garab taagay. Wax allaale wixii calankaa u dhaartay Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin, waana ku garab taagannahay, waana ku garab taaganahay aniga Idil Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Cagjar, madaxweynaha gelinka shanaad, waa inaa hiil iyo hooba u dartaa. Waxaan leeyahay Abbi, prime ministerka Abbi ee Etoobiya, waxaan ku leeyahay, anu waan kuu sheegay shalay adoo qiilqiilu taagan baa kuu duceeyey, kursigaagiina waad ku soo noqotay. Reerkan Sool iyo Sanaag dhaawacoodii hiil iyo hooba garab istaag Abiyow, waa inaa garab istaagtaa, waa inaa garab istaagtaa, hiil iyo hooba u garab istaagtaa, ase daris ahaan, ase bini aadamnimo ahaan, ase walaaltinimo ahaan. Waa laga gardaran yahay Sool iyo Sanaag. Waxaa ku soo duulay argagixiso SNM ah ee qabiil ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ka dambeeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle soo hubeynahayo, sun soo siinahayo, ciidamo soo siinahayo, lacag ku beerdaraynahayo, dhaawacoodii daaweynahayo, maxaad ku qarash garaynahayo, diyaarad daroomaha in lagu garaaco shacabka Sool iyo Sanaag usoo diyaar garoobaya argagixiso weeye. Adigaa argagixiyaha Xasan Ismaaciil Cumar Geellow, Ismaaciil Cumar Geellow, madaxweynaha Jabuuti, adigaa argagixiya oo Muuse Biixi baa argagixiya oo Xasan Shiikh baa argagixiya. Anaa idiin sheegahayeen, wax runta idiin sheegaa weydeen, may garatay? Shacabka Laascaanaha ku laynaysaana waa wax niligula xisaabtami doono oo niligu dacweyn doono oo magtooda aad bixin doontaan. Ismaaciil Cumar Geellow, waxaan idiin sheegahayaa cuqaasha reer Sool iyo Sanaag, in allaale intii wax idiin baratay, in allaale intii soomaalinimo ku jirto, in allaale intii wax baratay, in allaale intii maxay ahaytay ka naxaysa shacabkaas Soomaaliyeed, in allaale intii waxgarada, UN-ka xuquuqul insaanka, UN-ka ninka haysta ee human rightska ee xuquuqul insaanka dadka la dhibaateeya u soo istaaga, ku dacweeya, hubkani lagu laynahaya ururiya, maxay hayteen askartaad qabateen reer Jabuuti iyo maxay hayteen calaamadahoodiina hor dhiga. May garateen? Go-aankaa taagantiina taagnaada, goboladiina maamul u samaysta, mee dad meel istaaga noqda, dad gacmaha isqabsada noqda, dad go-aankoodu adag yahay noqda, dad waxaa noqotaan meel iska soo saara. Maanta wax idiin harsan ma jirto, wax niliila harayna ma jirto. Waxa nilii geystayna waa calankaas Soomaaliyeed madaxiisa sideed u qaadateen. Calanka Soomaaliyeed iyo qabyaalad nacayb weeye waxaana lagu laynahayaa. U istaaga mowqifkiina, ha ka yeelina xaba joojin ilaa UN-ka ciidamo yimaadaan, ilaa dacwadiina la arko, ilaa dhibaatadiina la arko, ilaa xasuuqa nilii geystay, ilaa maxay teen ciidamada Jabuuti calaamadooda keentaan, ilaa hubka tustaan, damageka nili gaarsiiya tustaan. Ma joogsanayo dagaalkaa, ma joogsanayo, ha joojinina. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ka shallaynaysaa. Wax wada hadalna ha yeelina, wax wada hadalna ha yeelina. Shalay bay ahayd inaa wada hadashaan, shalay bay ahayd inay idin yimaadaan, shalay bay ahayd inay idinla fadhiistaan, shalay bay ahayd gurigiina inay idinkugu yimaadaan. Naaw oo dhiigga daadanahaya, naaw oo meedka daadanahaya, naaw gorontadiini laga jarahayo, naaw maxay hata biyihiini laga jarahaya, naaw cisbitaalladiini la burburinhaya, naaw dadkiini la xasuuqahayo, gurigiini niligu yimaaday. Jihaadka waa idiin bannaan yahay, jihaadka waa idiin bannaan yahay, jihaadka waa idiin bannaan yahay. Allah idin garab galo, Allah idinla jiro, Allah idin garab galo. Gacantii sarraysana guul, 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 guul baad ku dhammaysanaysaa. Arrinta idiin sheegayaan may garata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idinkaga tegi.